Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Mar kale, meel walba aad dunida ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnado. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Shiinaha oo saldhigyo yaab leh waxay ka dhisanaysaa dhinaca iyo buuraha Himalaya la yiraahdo ee dhinaca iyo wadamada Hindiya iyo Shiinaha u dhexeeya. Sheeko yaab leh ayaan idinka hayaa saldhigyadaas iyo waxa looga talagalay iyo sababta dowladda Shiinuhu halkaasi uga dhisayso. Hindiya iyo Shiinuhu macolaad ayaa ka dhexaysa. Horta sideeda banaanba ciidamada labada wadan ee halkaa jooga tiro 10 mar ka badan ayay dagaalameene. Habkay u dagaalamayaan se ayaa adduunka ah kii ugu horreeyey uguna dambeeyey bani aadan sidaasay u dagaalamaya, oo hadda waa laba dowladood weeyaan. Sheekooyin yaab lahayaan buurahaas iyo dagaalada iyo qorshahaas iyo waxay dowladda Shiinaha dimacsan tahay, xisida colaad suurtagalnimada Hindiya iyo Shiinuhu, waxaasaan kusoo qaadan doonaa dee la ka dhigo. Maraykanka wadnaha ayuu farta ku haya, waynu eegi doonaa. Aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waaya, marka ugu horeysa haddii aynu ogno buurahan Himalaya la yiraahdo, waa horta waa buuraley aad u dhaadheer oo u dhexaysa wadamada Shiinaha iyo sidoo kaleeto wadanka yiraahdo Hindiya. Inta badan marka ciidamada dowladda wadanka Shiinaha iyo dowladda wadanka Hindiya ee halkaa jooga waxay dagaalameen 1964-tii, waxay dagaalameen 2016-kii iyo marar badan oo kale iyo halkaas ciidamada ku dagaalameen. Waxaa mamnuuc ah marka labada dowladoodna ka mamnuuca hal askari oo qori qaadan kara xuduudaasi ma joogo. Labada ciidan markay dagaalamayaan ula ayaa la isku qaataa, dabadeedna madaxa la isbajaa, si kale kuma taqaanaane. Waxaa xitaa tuurela lama soo bixi karo. Ul inta la isku qaato iyo xoog iyo jir waxaad moodaysaa kubad marka ciyaaryahano kubad ciyaara. Weliba dagaalka u dambeeyey Hindiya 20 askari ul looga dilay, waxaa kaloo intaas lagu dhaawacay ilaa 40-meeye kale, halka dowladda Shiinuhu ilaa 10 qof ul looga dilay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa totally mamnuuc ah labadaasi wadan xuduudooda Himalaya la yiraa hal askari oo qori wata xabad qusha ma siin karo. Waa dagaalamaya, laakiin ul iyo inta la isku qaato ayaa la isjafaa. Marka waa lagu kala adkaada. Mid kale, ciidamada waxaa kale u dagaalamaan jirkan waa lagu dagaalamaa oo sida la isu riixayo ayaa buuro la isdhaafiyaa. Marka waa sheeka yaable. Aan kusoo gudubno. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa hadda waxay bilowday in saldhigyo military oo waaweyn oo xitaa ay isticmaali karaan diyaaradaha istiraatiijiga ah ee weliba kuwa nuclearka xambaara waxay ka dhisanaysaa buurahaas la yidhahdo Himalaya. Dowladda wadanka Shiinaha marka waxaa la warinaya inay isu diyaarinayso ama ay rabto dagaal, maadaama dunidu ay suurtagal ay tahay oo dowladda wadanka Shiinuhu ay doonayso in maamulka Taiwan ay markaasi xoog ku weerarto. Haddii taasi ay dhacaan, ay suurtagal tahay Maraykanka iyo dowladda Shiinuhu inay isfara saaraan. Marka sidaas daraaddeed dowladda wadanka Shiinuhu marka waxaa laleeyahay buurahaas oo ah buuraley aad u dhaadheer ayay qodaysaa. Sidoo kaleeto waxay ka diyaarinaysaa marka saldhigyo waaweyn oo military, kuwaasoo la geyin karo ama laga kicin karo diyaaradaha duuliyaha wada, diyaaradaha duuliyaha lahayn ama droonka loo yaqaano, diyaaradaha kale duuliyaashu ay wadaan, iyo sidoo kaleeto gantaalada waaweyn waa la dhigi karaa. Xitaa gantaaladaasi waxay qaadi karaan baa laleeyahay madaxyada hubka nuclearka. Marka suurtagal miyaa marka xuduudda sidaa labada dowladood ay ugu dagaalamayaan ee hubka ka mamnuuca in dowladda wadanka Shiinuhu hadda gantaalada nuclear ay kusoo rakibato? Dowladda marka Hindiya waxaa laleeyahay tabar intaas la eg ma laha, iyadoo aad ayay u liidataa. Sidoo kaleetona teknolojiyadda marka laga hadlaya dowladda wadanka Shiinaha ayaa ku horeysa. Marka suurtagal umaha laleeyahay ciidanka wadanka Hindiya in iyaguna buurahaas ay ka samaystaan saldhigyo waaweyn. Laakiin taa micneheeda ma aha in wadamada Shiinaha iyo Hindiya ay dagaasho yihiin ama ay xitaa dowladda wadanka Hindiya sababta dowladda wadanka Shiinuhu sababta ay gantaalada meeshaas u dhigaysaa ma aha in dowladda wadanka Hindiya ay xiisada kala dhexayso. Laakiin waxaa laleeyahay maadaama suurtagalnimada dagaal weyn in dunidu uu ka dhaco ay u badan tahay, Maraykanka xulafadiisu ay isdiyaarinayaan, waxay rabtaa in dhinaca iyo wadanka Hindiya laga soo weeraray. Inta badan waxaa la wariyaa dowladda wadanka Maraykanka iyo Hindiya inay xoga isku yara fiican yihiin. Marka sidaas daraaddeed way ka gaashaamanaysaa oo waxay buuraleyda isku daabulaysaa waxaa laleeyahay hub nuclear. Sidaasi waxaa daabacaya wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa, waana mid ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ee guud ahaanba dunida, gaar ahaana marka laga hadlayo wadanka Maraykanka. Marka Wall Street Journal wuxuu leeyahay waxa uu soo qaadanaya dayax gacmeedyo sawiro ay qaadeen. Weliba maalmihii u dambeeyey aad ayaa arrintani loo isticmaalay, inkastoo dowladda wadanka Shiinuhu aan GPS-ka ee dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka aan isticmaalin, haddana waxaa laleeyahay waa la helay oo dowladda wadanka Shiinuhu diyaargarow dagaal xoog leh ayay ku jirtaa. Weliba dowladda wadanka Shiinaha tusaale ahaan 2023 ilaa iyo hadda 300 oo madaxyada hubka nuclearka ayaa la warinaya inay soo saartay. Marka mar walba waa isdiyaarinaysaa, waayo xukuumadda Shiinuhu waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto maamulka Taiwan la yirahdo, halkaas oo Maraykanka iyo wadanka Jabaan ay isku gadaameen. Dagaal lama huraan inay tahay ayay u muuqataa haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda aanu dib u soo laaban. Waayahay, taasna halkaasay maraysa. Haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Venezuela iyo doodii Maraykanka iyo howlahaas ay u dhexayseen, madaxweyne Nicolas Maduro iyo Donald Trump muddo 15 daqiiqa ayay wada hadlayeen. Sidaasi waxaa warinaya wargeys kala yirahdo The Telegraph ee ka soo baxa dhinaca iyo wadanka Ingiriiska. Marka madaxweyne Nicolas Maduro wuxuu ku yiri in 200 oo milyan oo dollar oo kaxnima loo fasaxo. Sidoo kaleetona waxa uu codsanaya in ilaa iyo 200 oo ka mid ah xulafadiisa, weli gaara golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ka mid ah, in la fasaxo. Laakiin sidoo kaleeto wax oo aan dembi.
Loo qabsan. Waxaa kale uu doonayaa in uusan ka tegin qaaradda ee marka America, iska markaas meel iska sii joogo, taladan ay suurtagal tahay inuu ka tago, qoyskiisa isaguna cafis guud oo caalami ah loo fidiyo. Laakiin Donald Trump ayaa arrintaasi diiday oo wuxuu ku yidhi si deg deg waa inaad talada ugu tagta, cafis ma jiro, lacag lagu fasaxana ma jirto ayuu leeyahay. Marka hawshu aad ayay u xumaatay. Markii dambe waxaa la waraahitay in aflagaado shakadu ay ka gaartay oo hawshu ay noqotay buuq iyo qayle kusoo dhammaatay muddo 15 daqiiqa kadib. Hawshu marka halkaa maraysa, marka dowladda waddanka Qatar ayaa isku dayaysa sida laleeyahay inay u kala dabqaado madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Hadda dulmiga adduunyada ka socda, nin dhan waddankiisa maamulay ayaa waxaa laleeyahay waa ku dilaya, haddii kale waddankaaga isaga carar. Bal Allah iyo adduunyada maxaa adduunka laas dulminaya? Ninkii xoog lebay xaaji u toosaa baa la yidhi. Waaya hadda sida Iiraan laguma iraa karo, Ruushka laguma dhaho, wadamada xoogga laguma dhiciyo, waxaas in lagu sheego. Laakiin mar haddaad tabar daran tahay, dunidana geed aad raadsataa kuma yaalo. Waaya marka madaxweyne Nicolas Maduro waxaa laleeyahay isagu laftarkiisa ma diidan inuu talada ka tago, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku wareejinayaa talada ku-xigeenkayga iyo sidoo kaleeto dad yar oo isu kaaga dhow. Maraykankuna waxaas ma ogola. Sideeda banaanba dowladda waddanka Maraykanka 30kii sano la soo dhaafay waddanka Venezuela waxay ku haysay mid ka mid ah cunuqabatanida ugu xumaa. Laakiin halkaasi waxaa jooga sirdoonka waddanka Cuba oo iyaguna dhowaantan wacd ku maray inay ka takhalusi doonaan madaxweyne Nicolas Maduro hadduu isku dhiibo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin sidoo kaleeto gudaha waddanka la yiraahdo ee Venezuela, ciidanka iyo sirdoonka iyo guud ahaan waxaa laleeyahay waxaa jirta diyaargarow xoog leh, waxaan isu diyaarinayaan dagaallo ku dhufo ku dhaqaaqa. Maraykankana waxuu ka baqayaa wixii Fiidnaan ku qabsaday oo kaleeto Venezuela inay ku qabsadaan, weliba kaga darna wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo waxaa laleeyahay halkaasi. Marka waxaa la gelinayaa diyaarado dagaal oo waaweyn iyo sidoo kaleeto waxaa looga talagalaa lagu leeyahay ciidamada waddanka Maraykanka markay dhulka soo galaan wixii Gaza ka dhacay ayaa tusaale loo qaadanaya. Marka dhinaca kalena Maraykanka taas waa uu ka baqaya. Maraykanka weliba weerarka waddanka Venezuela lagu qaadana waxay suurtagal u tahay ama ay dani ugu jirta waddanka Shiinaha oo isaguna jasiiradan Taiwan wadnaqabad ku noqotay. Wuxuu rabaa marka isaguna inuu qamka siiyo. Jabaan laftarkeeda wadnahay farta ku haysaa. Kaga darana Jabaan xitaa military ma qabto, dhowr gantaal bay haysataa, kuwii bay dhawaanta inta qaaday bay waxay cag dhigtay maamulka Taiwan la yirahda, miidaama dhigay male haddii laga dhawaaqayo. Ruushka hadda waxaas miyaa u qoray? Shiinaha waxaa raggaas waa hore tashaday. Marka durbaba dowladda waddanka Shiinaha military iyo hub iyo adduunta soo diyaarisay waxay ku leedahay waxaan maxay yihiin hee isdiyaariya laga wadaa. Waaye hadda weliba gaar ahaan magaalada la yirahdo Tokyo oo waddanka Jabaan caasimadiisa 36 milyan oo qof ayaa ku nool. Hal gantaal oo lagu dhuftay keliya baaba ku filan. Maxay Ruushka ka dooneen ama Shiinaha ka dooneen ahay? Waayahay, Maraykanka markii xulafadiisu hawsha halkaas ay maraysaa, Nicolas Maduro xalka kusii liitaa, bariga dhexna xaaladda waa iska liidataa, Gaza dagaalada way ka soconayaan. Xoogaga markaas reer Libnaan iyaguna hanjabaad culus ayuu maanta jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya ama ninka markaa maamula xoogaga reer Libnaan ee xaqu diriirka ah. Halkaasna hawshu halkaas ay maraysaaye waxaad moodaa waxaa kaloo warbaahinta ka mid ah xoogaga gumaystuhu saraakiil ka mid ah maanta iyaga ayaa isdilay. Sarkaal sare oo ka tirsan maleeshiyada gumaysaha ayaa iyaguna waxaa laleeyahay istoogtay ka gadaal markii in cudurka la yiraahdo dhimarka ay ka soo qaadeen dagaaladii gardarrada ahaa ee magaalada Gaza ka holacay.